Hal saac oo aad gymka joogtid waxaa gube ugu badnaan 300 ilaa 400 oo calorie. Hal saxan iyo bariis iyo biyihiisii wixiisa dhan wata 800 oo calorie. Waxay leedahay, "Nuur, maxaa waxaas iigu sheegay?" Maanta waxaa rabaa inaa jebiyo ra'yiga ay dadka ka aaminsan yihiin gym aa aadaa, marka waxaa rabaa cuni karaa. Magacayga waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiyaa dadka si ay u ridaan miisaan iyagoo baranaya xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo gymka. Haddii aadan aqoonin differencega u dhexeeya caloriega kusoo gelaayo, means energyga kusoo gelaayo, iyo energyga kaa baxaayo, weligaa miisaan ama hadafka aa leedahay ma gaaraysid. Qof walba wuxuu u maleeyaa hadduu gymka aado, uu bir soo qaado oo soo socdo hal saac ilaa 2 saac xataa, inuu markuu imaado guriga u joogo wuxuu rabo uu cuni karo. Hadafkaa rabtid lahaaw, hadafkaaga ha ahaado inaad six pack yeelatid, hadafkaaga ha ahaado inaad miisaan ridid. Waxaa rabaa inaa ogaatid mar walbo jikada ama energyga kusoo galaayo wuu ka badan yahay ama quantity ahaan wuu ka badan yahay energyga aad bixin karaysid. Mahmahda la dhahay, "You can't out exercise a bad diet." Weligaa exerciseka kuma bixin kartid dietkaaga hadduu xun yahay. Hadday jikadaada xun tahay, waxaa rabtid sameey, macquul maaha inaa gymka kusoo gubtid. Hadduu hadafkaaga yahay inaad miisaan ridid, hadduu hadafkaaga yahay inaad jirkaaga noocaa rabtid kasoo saartid, inaa ogaatid cuisineka ama kitchenka ay waxaasoo dhan ka dhacaan. Marka waxay leedahay, "Nuur, gym aa aadaa, gymka marka muxuu taraa haddaana wax ku gubi karayn?" Maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego gymka waxyaabaha kasoo faa'iidaysa. Gymka faa'iidadiisa waxaa weeyaan, number one, muscle preservation, inaa murqahaasi inuu kuu dhiso, inaa haysatid ama inaa ilaalisid. Murqaha aad gymka kusoo dhisaysidna waxaa rabaa inaa ogaatid waa waxa jirkaaga qurxiya. Okay, haddaa rabtid inaa aragtid, gabar ahaa, wiil ahaa, jirkaaga inuu qurxonaado waa inaa murqahaaga aad dhistaa. Meesha rabaha ahaa, murqaha feeraha, murqaha garbaha, murqaha dhabarka, all murqaha lugaha. Faa'iidooyin kale ay leeyihiin min sidaa si fiican u socotid, energyga iyo waxaas oo dhan, laakiin qurux haddaa rabtid waa inaa murqahaaga aad dhistaa. Faa'iidada labaad ee gymka uu leeyahay waxaa weeyaan healthiga guud ahaan. Mar walbo gymka aa aadid, means waxay noqohe inay kaa caawiso si aa wax fiican xitaa u cuntid. Ma aragtay qofka markuu gym aado uu energy soo bixiyo, means 2 sacoo kale markaa soo alamitaysid ama hal sacoo kale aa soo alamitaysid, hadhow toole xataa waxay kaa celihe inaa wax xun cuntid. Waxaa is leedahay, waxaasoo dhan aa soo sameeyey gymka, waqtigaasoo dhan aa soo aaday, sidee marka kadib sokor iyo saliid iyo wax xun see u cunaa? Marka inuu waxaas kaa celiyo oo isdhahdid, okay, waqtigaa nafteeda gelihoya, caafimaadkayga waqti gelihoya, quruxda jirkeyga waqti gelihoya, marka gurigana markaa imaado iyadana waa isii controla. Marka haddaa laakiin dhahdid dhinaca kale, gym aa aadooya, waxaa bixihooya, waxaa sameeyhooya, energy guwooya, marka energyga isoo galaya ma xisaabihay ama ogaahay ama fiirihay, sidaas lama rabo. Marka waxaa rabaa inaa ogaatid gymka ma ahan si aa usoo gubtid waxa aa cuntid un. Faa'iidooyinkiisa dhinaca murqaha, dhinaca maskaxda, xataa energygaaga. Mar walbo aad gymka aadid oo la hubo, dadka waxay umalayaan inaa energy bixihaysid, isagaa energy kusii hayo. Hormoono jirkaaga waxaa ku jiro dopamine iyo serotonin la dhaho. Mar walbo exercise aad samaysid oo jirkaaga murqihiisi wixiisii aad kasoo shaqaysid, dhinaca socodka ahaato, orod ahaato, hormoono waxaa jira imaanayaan oo moodkaaga saxayaan. Adoo qalqalsan, adoo yaaban, adoo xanaaqsan haddaad gymka aadid, waxaa laga yaabaa hadhow markaa kasoo baxayd xataa inaad fresh aatid. Mar walba marka waxaa kaa rabaa gymka inuu ahaado meel oo xataa dhinaca maskaxdaada aa uga shaqayn karaysid. Ha isdhihin physique bis, jirkayga bisaa ka shaqaynaya, maskaxdeedana waa ka shaqaynaya. Means mamar wuxuu ku barayaa inaa xataa waxyaabaha adeegoo kale markaa sameeyeysid, markaa zaa'id oo kale aa ordaysid, maalmo sprint hadaa sameeyeysid oo kale, maalmo bir meesha u dambeysoo kale markaa sameeyeysid oo kale. Wuxuu ku barayaa inaad jirkaaga baratid oo maskaxdaada aad dhahayd, okay, waa samey karaa waxaan xataa hadday adag yihiin. Kasoo qaad marka push up oo kale aad dhigaysid, okay, 50 push up inaa sameeyaa rabaa, waa challenge oo kale. Mar walba markaa 40 oo kale aad maraysid, 10 kuu dhiman tahay, aa is leedahay ma samey kari, ama maskaxdaada gelisid inaad samey haysid oo 10-kaas u dambeeya saa rabtid baa u samaysid. Waa challenge oo mentalna ah, physique bis maaha. Marka maskaxdaadan waa ka shaqeeyay oo wax walba waxaa leedahay waa samey karaa. Squat oo kale markaa sameeysid, exercise waxaa jirto aad leedahay waqti waa inaad siiyaa si ay maskaxdeedana u kubacdo, u weynaato, oo aa u dhaho, yes, waxyaabo adeega waa samey karaa. Si aa u ogaatid proofkaas waa inaa haysataa, means caddeyntaas oo ah qofkaan ma aha qof ka fogaada wax adag markuu arko, waa waxa adag qofka sameeya inaa noqotid oo kale. Marka waxaa kaa rabaa inaad gymka u aragtid ciqaabta waxyaabaha aad cunaysid oo kale. Dadaa gymka waxay u arkaan, okay, wax xunaa soo cunay, gymka kusoo bixihaa, xalwa soo cunay, wax gymka kusoo bixihaa. No, ma kaa raba inaad saas u aragtid. Gymka waa inuu ahaado wax noloshaada ka mid ah, waa inuu ahaado waxa ku raaxaysanaysid, waa inuu ahaado complement, wax oo ku dheer cuntadaada saxsan. Means maku dhahayo weligaa cuntadaada ha qaldin, maalmahay qaldanto dhibaato ma laha, laakiin ha isdhihin maanta o dhan hamster wheel ha ku ordin. Ha dhihin gym aa aadaa, cunto xuna cunaa, gym aa aadaa, saan un ha u ordin. Laakiin dheh gymka iyo cuntada fiican iyo all isla wada socdaan, hal waday u wada socdaan, halkaas wado ah si ay jirkaaga u qurxiyaan, si ay caafimaadkaaga uga shaqeeyaan, si ay hadhow toola sokorta iyo waxaasoo dhan, si cuduradan xuxunka uga fogaatid oo keenta dhinaca cuntada iyo dhaqdhaqaaq la'aanta. Marka waxaa lagaa rabaa inaa Hal direction aa wada aadin. Haddii aad rabto inaad fiirsatid shanta tiir ee lagaaga baahan yahay si aa miisaankaaga ama noloshaada aa u bedeshid, waxaa rabaa inaad fiirsatid master classkan. 2 saac camal uu soconayaa. Wuxuu kuu sharxayaa step by step sidaa miisaanka u ridi lahayd, bilaaw ilaa dhammaad. Haddaa rabtid videogan fiirso. Isbuuc soo socda sarkana, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.